Inuu khilaaf badan ka dhex dhalinayo dowladda dhexe oo federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Habdhowrka, xogayaha iyo shaqaalaha kale oo aqalka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xeerkan aynu ka hadlayno, anigu waxaan aaminsanahay haddaynu ansixinno inuu khilaaf badan ka dhex dhalinayo dowladda dhexe oo federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waynu la soconnaayoo sharcigii batroolka khilaafkii ka dhacay oo lagu kala tegey oo dowlad goboleedyada qaarkood ay warqad ka soo saareen inayn oggolayn, inaynu haddana innaguna aynu khilaaf sii kordhinno haddee uma fadhina meesha. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo qabaa xeerkani wuxuu u baahan yahay wadatashi dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka ah. Sidaa daraaddeed inaynu u gudbinno shirka qaranka oo laysugu imaanayo si ay uga wada hadlaan, innaga hor istaagayna inaana innagu dhibaato ku noqon xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa fiican tahay sharciyadan oo kaleeto in maadaama khibrad badan aynaan u lahayn in dowladaha xubnaha ka ah ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Saaxiibbaa ka hadlay meelaha khayraadkaasi ku jiraan, dadka deggan xuquuqdoodii iyo yacni raalli ahaantoodaba. Meeshii khayrkaas oo kale laga helo dadka waa laga banneeyaa, waa laga raraa. Ma aha wax fudud marka, ma aha. Haddii Jubbada Dhexe qaybaheeda kaleeto Jamaame iyo Jilib iyo inta u dhaxaysa iyo inta khayraadka laga helo oo beera dadka ku leeyihiin oo degan yihiin, markii la yidhaahdo xeerkaanaa soo baxay ha laga rara dadka kan, hadda waxaa ka imaanaya waad ogtihiin. Saaxiibbaa ka hadlay xuquuqdii dadkaas noocaasa waa ka maqan tahay xeerka. Waxaana suurtagal noqon karta ama aan isleedahay khilaaf baa ka imaanaya innagoo aan la tashan dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada inaynu iska ansixinno. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa inaynu wadatashi u gudbinno xeerkana u gudbinno dowlad goboleedyada iyo fadhiga la cilaamiyey oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ay isugu imaanayaan. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.